Mtu akiona ngamia ni kama ameona Al-Shabaab.
Wengine ambaye ni watu wanasiasa.
Serikali mwenyewe, serikali inabagua hiyo, inaongezwa value.
Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii falanqeynta arrimaha wadanka Kenya, gaar ahaan wararka la xiriira Soomaalida oo aan halkan idinku soo gudbino. Waad ku mahadsantihiin la socoshadiina. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa, sida aad la wada socoteen barnaamijyo dhowran aan idinku soo gudbinay, waxa uu bilihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii ugu dambeeyey khilaafaad xoogani ka dhexeeya qowmiyadda Mukaambada ee ismaamulka Kitui iyo sidoo kaleeto Soomaalida xoolodhaqatada ah oo gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto ismaamulka Tana River oo Soomaalidu ay degan yihiin xoolahoodii ay soo aadeen ama geelashii loo soo raray dhinaca ismaamulka Kitui. Qaar ka mid a siyaasiyiinta wadanka Kenya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda ismaamulkaasi, xildhibaano iyo sanataro, ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in geela Soomaalida laga saaro deegaanada ismaamulka Kitui, iyagoo sheegay in beera ay Mukaambadu leeyihiin uu geela Soomaalidu cuno, taasi oo ay sheegeen inaysan marna u dulqaadan doonin. Geel badan oo Soomaaliyeed ayaa laga raray goobahaasi, iyadoo ciidamo kala duwani ay geelaasi ismaamulada Isiolo iyo sidoo kaleeto Tana River iyo gobolka Waqooyi Bari intaba geelashaasi loo kala gudbiyey. Geelal aad u tiro badan ayaa la geeyey ismaamulka Isiolo, caasimadiisa Isiolo. Sidoo kaleetana waxaa jira dad badan oo iyagu iskood ula qaxay geelashii markii ay dhacdooyinkaasi dhaceen. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru William Ruto ayaa dhowaan tagay ismaamulka Kitui, isaga oo dadkaasi iska dhigaya amaba ka dhaadhicinayay mabaadi'da iyo fikradaha dowladdiisa, maadaama aysan doorashadii aan kasoo gudubnay u codaynin ee 8-dii bishii sideedaad 9-keedii wadanka Kenya ka dhacday. Qaar ka mid a xildhibaanada iyo sanatarada kasoo jeeda ismaamulka Kitui ayaa madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ka codsaday markii uu halkaasi ku sugnaa in ay dhaafiyo ama uu ka kaxeeyo Soomaalida, isagoo William Rutona amar ku siiyey laamaha ammaanka ismaamulkaasi inay dhacdadaasi wax ka qabtaan. Waxaa kaleeto aan xusnay in Soomaalidu ay xilligii ay u awooda badnaayeen dhinaca laamaha ammaanka markii la fiiriyo ay joogaan wakhtigan. Arrintaasi weli waa ay taagan tahay, wayna sii socotaa dhacdadii, waxaana maalin walba imanaya gacanqaadyo iyo dad la budhaynayo, dad faasas lala dhacayo iyo sidoo kaleeto dad hantidooda la dhacayo. Dhacdooyinkaasi iyo waxyaabihii ugu dambeeyey waxaa si dhow la socday Cabdiraxmaan oo aan mar walba arrimahan halkan ku wada falanqayno. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Soomaalida ismaamulka Kitui ku nool ee xoolodhaqatada iyo kuwa kaleeto ee magaalooyinka jooga iyo sidoo kaleeto qoomiyadda Mukaambada ismaamulkaasi, bal maxaa ugu dambeeyey wararkii arrimahaasi la xiriiray?
Marka hore, county commissionerga ismaamulka Kitui ayaa waxuu la kulmay
Waa madaxa ammaanka.
Madaxa ammaanka wuxuu la kulmay shacabka Kitui, wuxuuna u baaqay in ay joojiyaan dhaca ay ku wadaan dukaamaha ay leeyihiin Soomaalida. Halkaasi ayay weyna diideen. Waxay sheegeen iyaga ay sii wadi doonaan dhaca ay u geysanayaan dukaamada shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Muuda ee ku yaalo ismaamulka Kitui. Marka waxay u muuqataa in Mukaambada ay diyaar u yihiin in ay biliqasan dukaamaha Soomaalida, in ay dilaan shacabka Soomaaliyeed, in ay dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ka bixiyaan ismaamulka Kitui. Waxaan ognahay in Mukaambada iyaga naftarkooda ay ku nool yihiin ismaamulka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, halkaasoo shaqo kala duwan ay ka qabtaan. Marka hadda haddii iyaga ay diidaan in ay dagaalka ay ku wadaan Soomaalida ay joojiyaan, marka waxay u muuqataa in Soomaalida iyagana ay isdifaaci doonaan. Kitui waxaa ku sugnaa geela ay leedahay Soomaalida, waxaana ka mid ah geela Aadan Barre Ducaale, wasiirka ammaanka dalka Kenya.
Difaaca.
Difaaca dalka Kenya. Marka waxay u muuqataa in Mukaambada ay diyaar u yihiin in ay ka cirib tiraan Soomaalida ismaamulka Kitui.
Marka aad fiiriso hadallada xanafta leh ee siyaasiyiinta kasoo jeeda ismaamulkaasi, gaar ahaan senatarka ismaamulka Kitui iyo qaar ka mid a xildhibaanada, aan fiirino hadalkii madaxweynahan aan dhowaan ee dhowaan dhacayna, aan fiirino dhacdadan oo taniyo waqtigii Charity Ngilu ay governaha ka ahayd ismaamulka Kituina soo noqnoqonaysa, aan fiirino xaaladan, ma dowladda ayaan sidii loo baahnaa u gelin mise waxaa jirta caqabad hor leh iyo nacayb lagu kala dhex abuuray labadan qowmiyadood oo sida aad sheegtay gobolka Waqooyi Barina aan ognahay qowmiyadan Mukaambada oo ismaamulka Kitui iyo ismaamulo kaleeto oo markii gobolka Waqooyi Bari laga soo socdo marinka ay dadka Soomaalidu soo maraana degan, mise?
Waa keli ah wax ku eg siyaasiyiintan? Xaggee bay arrintu ka waxaysantahay is leedahay?
Marka hore waxaa jirtay in odayaasha ismaamulka Kitui ay u yeereen odayaasha ismaamulka Gaarisa, halkaas loo doonaya in lagu shiro ismaamulka Kitui, balse senatorka ismaamulka Kitui ayaa wuxuu ka gacan sayray taasi, wuxuuna sheegay in iyaga aysan diyaar u ahayn inay la kulmaan odayaal ka socda ismaamulka Gaarisa. Marka waxay u muuqataa in siyaasiyiinta ismaamulka Kitui aysan marnaba diyaar u ahayn in ay la xaajoodaan odayaasha ka socda ismaamulka Gaarisa, iyagana ay doonayaan oo keliya in Soomaalida iyo geelooda iyo xoolahooda ay ka wabaxaan ismaamulka Kitui. Marka tani waxaa wada mise waxaa dabada ka riixaya siyaasiyiinta ismaamulka Kitui, waxaana ka mid ah xildhibaanka Kitui East, ninka la yiraahdo Nimrod Mbai. Nimrod Mbai waxaan ognahay tan iyo markii Charity Ngilu ay barasaab ka ahayd ismaamulka Kitui, wuxuu inta badan dagaalka noocan ah ku qaadi jiray shacabka Soomaaliyeed. Waxaan xasuusanaa mar waxaa baraha bulshada Kenya ku faafay isagoo oo wato waran wato, isagoo la xaajoonayo mise ku qaylinayo Soomaali. Marka waxay u muuqataa in siyaasiyiinta ismaamulka Kitui iyaga ay siyaasadooda kusoo reebeen mise kusoo koobeen in ay la dagaalaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool ismaamulka Kitui.
Waayahay, marka aad fiiriso arrintan la xiriirta Soomaalida iyo Mukaambada ee soo noqnoqotay, ama si guud aynu u qiimayno dadka siyaasiyiinta ah ee Soomaalida ah, tusaale ahaan waxaan arkaynay siyaasiyiintii tegay ama guddigii golaha ammaanka aqalka sanadka tusaale ahaan ama county commissioner, hadal kasta oo u eg ama u dhigma in ay laga yarsasabayo ama arrinta saas yaan la samaynin, ma wanaagsano, inay ku qaylinayeen dadkii goobaha ku sugnaa. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta in hadallada kasoo baxaya county commissionerga ay ka mid ahaayeen kuwan dadkan ka imaaday Soomaaliya looma aqoonsano miya? Dadka gobolka Waqooyi Bari, Tana River, Soomaalida degan ma loo aqoonsano miya inay Kenyaan yihiin? Teeda kaleeto, siyaasiyiintii Soomaalida markii laga reebo Udgoon, Nadiif Jaamac iyo dhowr mas-uul oo maalintii u horreysay oo MCA-yaasha Gaarisa ka mid yihiin, wax dambe oo arrintan ka hadlay, maxay u aamusan yihiin oo xoolahan iyo dadkan la dhibaataynaya uga hadli laayihin baa is leedahay?
Marka hore shacabka Kenyaanka, amiin, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya uma baahno in la aqoonsado inay yihiin Kenyaan. Waxaan ognahay in ay ku nool yihiin gobolka Waqooyi Bari. Gobolka Waqooyi Bari wuxuu ka tirsan yahay dalka Kenya. Marka uma baahno in iyaga loo aqoonsado inay yihiin Kenyaan. Waxayna dalka Kenya ku leeyihiin xildhibaano, waxay ku leeyihiin barsaabyo, waxay ku leeyihiin senataro, sidoo kale hadda waxay ku leeyihiin wasiir ayay ku leeyihiin. Marka uma baahno in iyaga loo aqoonsado inay yihiin Kenyaan. Kenyaanka way yihiinba mise waa Kenyaan, waa dad u dhashay dalka Kenya. Teeda kale waxaa jirto in shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintan aan yiraahde, in ay ka hadleen, balse marka hore markay ka hadlayeen waxay ka fiirinayeen dadkan Soomaalida degan ismaamulka Kitui yey yihiin. Soomaalida inta badan waxaan ku rafaadsannahay qabiil. Markay ogaadeen in ay iyaga qabiilkooda ay kasoo jeedin dadkani, way ka aamuseen. Waxaan ognahay ismaamulka Kitui dadka degan waa hal qabiil oo Soomaaliyeed ayaa degan. Qabiilkaasna inta badan waxay kasoo jeedaan ismaamulka Wajeer iyo ismaamulka aan yiraahde Mandera. Marka taas ayaa keentay in inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ay ka gaabsadaan in ay ka hadlaan, halka kuwa Kitui iyaga ay dagaalka ku jiraan. Dhulka ayay tageen, waxay la dagaaleen Soomaalida, waxay dagaal ku qaadeen dadkii xoolaha dhaqanayay. Marka kuwa Soomaalidana afka ayay ka nool yihiin. Waxaa sheegtay Udgoon. Udgoon iyada waxay kusoo qortay Twitterka, oo muuqaal kama hayno, cod kama hayno, waa wax ay kusoo qortay Twitterka. Waxaan ognahay inta badan shacabka Soomaaliyeed mise shacabka Kenyaanka kuma jiraan Twitterka. Marka waxay soo qortay shan qof mise qof Haa, dad aad u yar ayaa arkay.
Siima qoladan Mukaambada.
Marka wax siyaasi oo ka hadlay waxaa jiro barasaabka ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac iyo xildhibaan laga soo doortay bariga Mandera, laakiin siyaasi quman oo Soomaaliyeed oo arrintan ka hadlay ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, waana kaaga mahad celinaynaa. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, barnaamijkaasi intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.